Iskale. Iminka Xariirad baad fadhidaa, ugaas. Xariirad baad joogtaa oo Boorama u jirtaa sideed iyo in yar bay u jirtaa Boorama. Hadda maxay Xariirad markaa uga hadli waayeen? Isayla maxaa keenayaba oo ka fog oo intaasoo kilomitir u jirtaa?
Guuleysow, maqasha guuleysow?
Haa.
Xalay baan horta
Waaba yaaba, madaxweyne, bal arrinta wax ka dheh.
Qolka diyaarta Qolka diyaarta ayaan ku doodayna, moogta.
yaabanay moogta. Haa.
Waan baxnay Boorama. Markaan ka baxnay adu waxaan 70 kilomitir inayn Xariirad baa noo jirta.
Absolutely.
Xariirad baan ka baxnay, waxaan sii marray Cabdiqaadir Jiri baan sii marray.
Tidhi.
Meesha waxaan Ceelgaal baan sii marray, waxaan sii marray, Ilaahay kuu runayeen, Caashacado. Kadib loo yactaanu tagnay, waxaan intaa yaa degan la sii marayo.
Dee waa Ciise.
Ciisaa degan, ha, Ciisaa degan bil. Okay.
Oo golxadkii iyo waxa weeye ilkii yaraa qorqornaa iyo wixii aad ku arkaysaa moogta.
Okay, waxaan ku wari dhulka intaa leg intaad dhaafteen saad ku yeelateen magaalo ka shishaysa dhulkani? Magaalada dhismaha annagaa leh. Okay baan ku wari, dhismaha idinkaa leh. Guryaha ku yaala magaalada aad ku leediin waa noocee? Guryo ma yihiin dabaqyo ah?
Eh?
Waar meesha guri dabaqa male. Okay, ma dhici kartaa baan ku wuri intii yaroo Daahir Riyaale xukunka hayay in la idin dhisay guryo sandaqada adeeg? Su-aasha weydiiyey waxaan ku yidhi, haddaan meesha guri dabaqa ku oolino, guryo dabaqa ayna lahayn, maxay tahay magaalada noo sheegaysaan dabaqa maanta la dhisi karaa? Xero qaxooti oo 5,000 oo sandaqood laga dhisi karaa. Marka nimankan anigu waxaan rabaa laba taariikh horta. Adi laba taariikh baan kaaga fadhiya, adiga guulaystaa.
Sida ugaas.
Taariikhdan ah horta nimankii ogaaskii lagu dilay magaalada Jijiga ee Gadabiirsiin, taariikhdiisa inaad keento iyo markii la dilay dadka inay soo qaxeen. Horta anu nimanka waxaa aaminsanay xagga Itoobiya kasoo dhaadhaceen.
Ha, eeg yarsu madaxweynow, su-aashaan ka jawaabayaa. Eeg guulaystow, inaadan waa run, reerka Gadabuursigu Maraykanka xataa way sheegtaan, Jigjigada laftarkeeda way sheegtaan, Diridhaba way sheegtaan, Jabuuti way sheegtaan, Hargeysa iyo Gabiiley iyo Saylac meel kasta way sheegtaan. Sabab maxaa ku kalifay? Richard Burton waa ka qorayo Gadabuursigu waa dad beenaalayaal ah oo indha adag. Wax ka indha adag ma jira. Sababta waxa ku kalifaya inay meel kasta sheegtaan waa beenaalayaal. Qabiilku ama dadku horta wecelka sidiisa waxaa la yidhahdaa waa beenaale, mogta? Qofka hadduu wecel yahay waa beenaale, waa kadaab.
Intaas ku dari mayno. Kolley waa rag ishaya weeye. Dagaalka u dhexeeyo bilweynta Ciise iyo weliba Samaroon waxaa moodaa inuu wejiyo kale inuu sii yeelanayo. Maanta waxaa soo baxay in la leeyahay waan waan baa socoto, waxaa la sameynayaa in la heshiisiiyo, laakiin way socon weyday. Afar oday intii laisu keenay yaa la yidhi bal idinka idinka go'daayo heshiiya. Waxaa meeshan gundhig u ah, saldhig u ah oo la og yahay colaadan cidda joojin karta ama wadi karta inay tahay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid. Iyagaasaa joojin kara. Iyaga marka ma u daarsan yihiin inay hawshan inay joojiyaan? Ninkii shalay lagu yiri dhulkaaga anaa iskale, ninkii shalay lagu yiri dhulkan aada weliga aada lahayd xoog baan kaaga qaadanaya, ee maanta difaacanaya, dee qaabkaad ula heshiin maxaad ka dhaadhicin? Marka hadda Ciise markii lala fariisto, markii la yidhaahdo deegaanadiina annagaa iska leh, nalana heshiiya, miiskay soo fariisteen maxaa lagu dhihi marka? Waayo deegaanadan qaata may noqonaysaa? Maya, suurtagal maaha. Haddii Samaroon ay qiraan, ay dhahaan markaa war deegaanadiina idinka iska lahaa marka horeba, haddana waan qirsannahay deegaanadii idmaaderool heesta, laakiin colaada aan joojino, ha markaas la garay dee dad markaas waa la isfahmi karaa. Laakiin inta arrintu ay taagan tahay dhul Ciisaan xoog ku qaadan, dhulkan Ciise ma laha. Shalay waxaan aada ula yaabay rag baa waxay soo gelgelinayeen warbaahin hadda yar oo aan saa usii wixii badneen, falowgooda aada u yar yahay oo niic ah GB. Gabdho beelweynta Ciise ka dhashay yaa waxay u tageen Barasaabkoodii Saaxil bay tageen, Berbera way la kulmeen. Waxay ku leeyihiin marka gabdhahan waa sirdoonka reer Jabuuti, maxay meesha ka soo dooneen? Markaasaas la sawirkii waxaa ka hooseeya dadka soo qaateen. Marka kaasaa dhahaya laftiisa oo isagana kuwa reerkooda oo ku jira dowlad deegaanka ka ah xilal ka hayo asagana la sawiran, muxuu ka doonay xagga marka? Isaga waa sirdoon soo maha, muxuu ka doonay? Marka Ciise ama Jabuuti ha degnaado ama dowladaha ha degnaado ama ha degnaado Somaliland, Ciise waa isku xiray, dhulkiisa isaga wada leh. Qofkii iyaga ka mida oo wasiir noqdo ama barasaab noqdo ama xil loo dhiibana, kan kale Ciise wuu casuumi karaa, wuu u tegi karaa. Xitaa asagoonan xil haynin buu casuumi karaa, u tegi karaa. Cid ka reebi karta mataqaanaa mara. Maraykanka artaya mataqana casuumaad lagu tagaa oo cid la dhiga mataqana reer hebel buu ninkan ahaa ee casuumaad ugu imaada ma jirto. Sirdoon hebel buu ahaa ma tegi karo. Adduun wax kama shaqeeyo. Hadda wiilashan waxay kow ka soo bilaabana falanqeynayeen dhulka Ciise uu degan yahay ee ilaa Boorama mataqaana qarka u saaran inta u dhexaysa Ciise degan yahay. Haddii dhulkaa dhamkii laga boodo, ninkii intuu dhulkaa ka boodo dhahaya mataqaana waxaan leeyahay Saylac, xaguu socdaa marka? Meel u socda ma garanayno, aan kolley ma aqaan in adinka taqaanaan ma garanayo. Marka beelweynta Samaro u dhashay markay kula soo xiriiraan oo ay dabcaan inay kula doodaan, dooday ku keeneen keliya waxaa weeye: war Ciise annaga dhulka ma rabno, kama haysano, ee dhulka anaga noo daabaan leenahay, oo dhulkiina waa kee? Saylac. Hadda igu qancay marka ifahansii Saylac saad ku yeelatay, ifahansii deegaan ahaan ma degan tahay magaala korkeeda, ma degan tahay oo dadka miyiga idinka ma tihiin, ma degan tihiin tuulooyinka, ma degan tihiin magaalada korkeeda ah? Haddii qoxdii intii lasoo raro magaala lasoo dejiyo, magaala saa kuma noqonayso, qofka saa kuma qaadan karo. Xilliga aad qaadateen eed yeelateen noo sheega, maxoog baad ku qaateen, maxeelad baad ku qaateen, ma ka ood ula heedeen noo sheega. Kaama garab bixi karaan. Marka markii la dhihi jiray 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor la dhihi jiray Saylac waa xarunta dhaqanka ee beelweynta Ciise, maxaad uga hadli weydeen marka iyada? Maxaa xilligan keenay 2026-da? Maxaa keenay? Waa kii ugaasyadiina iyo muxuu ahaa oday dhaqameedkiina kulli ay ka qayb geli jireen xafladaha lagu caleema saarayo ugaasyada iyo ma taqaannaa beelweynta Ciise iyo gandayaasha. Markaas maxay u diidi waayeen? Maxaa hadda keenay? Waxbaa jira, laakiin kolley colaad mataqana wax wanaagsan ma ahan, nin kasta mataqana og yahay, laakiin ninka si dhulkiisa unbuu u harayaa.